Waa soomay wuu leeyahay, laakiin wax miraa muusa guran. Waxyaalaha ka dhalan waxaa ka mid ah wax loo yaqaan ciqaab, oo Ilahay inuu ku ciqaabo bishii Ramadaan ee kusoo martay ee haddana aad ka faa'iidaysay. Xadiis waxaa jira Nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: "Min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacniih." Qofka muslimkaa waxaa ka mid ah muslimnimadiisa inuu ka tago waxyaalaha aan anfacayn.
Isticmaalayaan kiniini oo kale. Kiniinigaas ma waqtiga suxuurta oo kaleeto inay isticmaalaan amase waqtiyo kala gedisan oo kaleeto?
Inta badan dabcan waxaa la sameeyaa soonku maalintii la sooman yahay.
Waxaana wanaagsan idil ahaantiin baa kheerta qiimaha iyo qadarinta inaga mudan ee dunida daafaheeda kala gedisan inooga xiranow, kuna soo dhowaada xalqadii saddexaad eenu kaga hadlaynay bisha barakaysan ee Ramadaan iyo faa'iidooyinkeeda. Qodobkan waxaanu kaga hadli doonaa dhaqamada aan wanaagsanayn ee la arko bisha barakaysan ee Ramadaan. Axmed, maxay tahay, maxaase keeni kara in bil barakaysan ee Ramadaan iyadoo lagu jiro dadka qaarkood la arko ayagoo sameynaya dhaqamo aan wanaagsanayn, inkastoo aysan ku wanaagsanayn soon iyo soon la-aanba? Maxay tahay dhaqamada aan sharciga waafaqsanayn ee bisha barakaysan ee Ramadaan la arko?
Gel, waa mahadsan tahay. Dhaqamada bisha Ramadaan la arko ee aan sharciga waafaqsanayn aad ay u fara badan yihiin. Inta ugu badan waxay ka dhacaan waa dhalinyarada. Dhaqamadaas waxa ugu waaweyn ama inta ugu badan ka yimaada waa waxa loo yaqaano waqtigii inay markaas la lumiyo. Marka waxyaabo kala duwanaa waqtiga dabcan lagu lumiyaa, waqtiga in la lumiyo ayaa raasulmaal u ah. Waxa ugu weyn oo waqtiga lagu luminayo waxa waaye waxyaalaha loo yaqaano dadku in ay ku dheelaan oo madadaalada loo isticmaalo. Tusaale, dhalinyarada inay dheelaan waxa loo yaqaano turub, oo bisha Ramadaan si qaasa xoogga loo saaro, in laadhu la dheelo, inay wax la mid ah la dheelo. Marka waxyaalahaas waxay keenaysaa bishii Ramadaan inay ahmiyaddeedii meesha ka baxdo, ama bishii Ramadaan inaan looga faa'iidaysan sida ay ahayd, waqtiga la lumiyo. Sidoo kale waxaa dhacda inay bishii Ramadaan qofkii si uu bishii Ramadaan ay u moodo ama uusan aga faa'iidaysan inuu waqtigiisa isku dhaafiyo oo isticmaalo kaniini. Dabcan sababta uu isticmaalayana waxay tahay saacadahaas inay dhaafaan. Marka waxaa la odhan karaa qofka isticmaala balwadda iyo qofka dheelaya waxyaalahaas aan hadda sheegnay wax farqiya oo u dhexeeya markii laga hadlo xagga waqti lumiska ma jirto. Maxaa yeele qofka balwadda isticmaalaa hadafka uu isticmaalaa waxay tahay in uu saacadaha ismoogeysiiyo oo saacadaha uu aga gudbo balwaddaas uu isticmaalayo. Kana waxaas dheelaya ama kaniiniga hurdada cunaya bisha Ramadaan si saacadaha Ramadaan ku dhaafaana waa kaas oo kale. Yacni markaas ulama aan jeedo inay isku dembi yihiin qofka balwadda isticmaalaya iyo qofkii markaas ama kaniiniga hurdada cunayay ama ladhu iyo turub iyo sequence dheelaya, ulama jeedo. Laakiin waxaan ula jeedaa kaliya hal hadafay leeyihiin oo ah saacado ka mid ah saacadaha noloshaada inaad ka fasax qaadato, inaad isdhaafiso.
inay isdhaafiyaan, Haddaan kaa dhex galo, waqtiga aad tiri waxay isticmaalayaan kiniini oo kale, kiniinigaas ma waqtiga suxuurta oo kaleeto inay isticmaalaan amase waqtiyo kala gedisan oo kaleeto?
Inta badan dabcan waxaa la sameeyaa soonku maalintii la sooman yahay. Marka dhalinyarada dhaqankooda wuxuu in hameenkii lasoo jeedo mar bisha Ramadaan hameenkii lasoo jeedo, maalintiina la jiifo. Marka jiifka qofka caafimaad qabaa ma jiifi karo 12 saacadood oo xiriir ma jiifi karo. Marka 12-ka saacadood soo u jiifo yaa waxay sameynayaan kaniin ay isticmaalayaan hurdo. Marka taas waxay keenaysaa qofki inuusan aqoon soonkii muhiimadiisii, bishaan Ramadaan oo barakaysan ahmiyadda iyo muhiimadda ay leedahay qofki inuusan aqoon ayay ka turjumaysaa. Maxaa yeele waqti uu ka faa'iidaysan lahaa yuu burburinaa. Waxaa laga yaabaa 12-kaas bilood inay hal 12-kaas bilood halkaas bil inay ka tahay Ramadaan, halkaas bilood Ramadaanka ah oo 12-kaas bilood ku jirta, halkii bilood wuxuu ku isticmaalayaa inuu ka fasax qaato bishii oo markaas marna uu jiifo marna uu dheelo. Marka waa halis inteeda la eg.
Waa tahay, haddii dhaqamadan xunxun la joogteeyo maxaa ka dhalan kara?
Dhaqamadan xunxun haddii la joogteeyo ilo waxaa ka dhalan kara wax loo yaqaano cibaadaadkii loogu talagalay bishan Ramadaan in laga faa'iidaysto inay meesha ka baxaan, oo asal ahaanba cibaadaadkaas oo dhan ay meesha ka baxaan. Qofka muslimkaana loogumaba talagelin waxaan anfacayn oo malayacni ah inuu markaas waqtigiisa ku lumiyo. Bishan Ramadaan marka lagu jirabana kuma sii jirtaba. Xadiis waxaa jira Nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: "Min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacniih." Qofka muslimkaa waxaa ka mid ah muslimnimadiisa inuu ka tago waxyaalaha aan anfacayn. Marka qofkii inuu habeenkii oo dhan kusoo jeedo waxaan anfacayn soo iyadoo Ramadaana, maalintiina kelin uu ku hurdo.
Waxay ka dhigan tahay bishii Ramadaan qof nool ay soo marin, haddana mukalaf ah. Marka waa soomay wuu leeyahay, laakiin wax miraa muusa guran. Waxyaalaha ka dhalan waxaa ka mid ah wax loo yaqaan ciqaab, oo Ilahay inuu ku ciqaabo bishii Ramadaan ee soo martay ee haddana aad ka faa'iidaysan, oo ciqaabaa ka ratimi karta. Sidoo kale waxaa ka dhalan kara wax loo yaqaan shalayto. Bishii Ramadaan markay dhammaato, qofka inuu qoomameeyo, u dhaho waxaa laga yaabaa inaad gaarin Ramadaanta kale, sidaa daraaddeed tii horena waa iskaga soo cayaartay, oo qofkii urku taalla ay ku noqoto, ayadana way dhacdaa.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Su-aasha kale ayaa waxay tahay, maxay tahay waddada saxda ah ee layska rabo bisha barakeysan ee Ramadaan?
Horta bisha Ramadaan waa bil Ilaahay waa ka duway bilaha kale.
Si fiican.
Bishan Ramadaan ma ahan bil ka mid ah maalmaha, laakiin waxaa la odhan karaa runtii waa madaraso ay leedahay ruuxdu, ama waa tarbiyo Ilaahay uu diyaariyey, Ilaahay uu siiyey ruuxda insaanka inay wax badan ku kordhiso. Bishan Ramadaan waxyaalaha looga faa'iideysan kara waxaa ka mid ah, ama waddooyinka saxda ay tahay in la maro, inay Qur-aanka Kariimka ah lala saaxiibo, maadaama bishan ay tahay, sidii aan xalaqaadka hore kusoo sheegnay, shahrul Qur'aan, bishii Qur-aanka, in Qur-aanka lala saaxiibo oo qofka Qur-aankii inta uu awooday uu aga cibaadaysto. Waxaa ka mid ah bishan, maadaama 12 bilood hal bilood ka mid ay tahay, inay camal lagu beerto, oo bishan ay noqoto bil qofkii camal uu ku beerto. Laakiin bishan Ramadaan wax camal kasta oo markaas laga rabay ajirkiisa sii laaban laabmaaya. Sidaa daraaddeed waxaana laga rabaa camalihii markii hore fadliga badnaa, maadaama inta hore kasii fadli badan yihiin, inaan samayno. Sidoo kale bishan waxaa dheeri ku ah acmaal aan markii hore la heli jirin oo hadda la helayo yaa dheeri ku ah, sida tusaale taraawiixda oo kale. Bilaha kale taraawiix lama tukado, qofka marka waa inuu ka faa'iidaysto taraawiixda. Suxuurta oo kale iyaduna waa sidoo kale. Suxuurtu dee inay maahan kaliya loo suxuuranayo inay soonka lagu xoogeysto, laakiin waxaa loo suxuurtaa inay nafteeda cibaado u tahay yaa lagu suxuurtaa. Waxaa ka mid ah sidoo kale bishan qofka inuu noqdaa la rabaa khudwatun lil akhlaaq, yacni qof akhlaaqda looga daysado. Yani macnaheedu maahan inay adiga akhlaaq aad samayso maahan, waa inaa heer aad gaarto lagaga daysan karo akhlaaqda. Farqiga udhexeeya inaad akhlaaq samayso iyo in aad gaarto marxalo aad qudwo ama kudayasho noqon karto. Marka kudayasho inaad noqoto, maadaama laga rabo inaan buuxino booskii Nabiga calayhi salaatu wasalaam, Oo Ilahay uu yidhi: "Laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana."
Allahumma salli ala wasallam. uswatun
Nabiga waxaa laydinka rabaa in kugu sugnaatay Nabiga calayhi salaatu wasalaam kudayasho wanaagsan. Idan kudayashadaas Nabiga wuxuu sameynayay yaa lagu daysanaa, sala Allahu alayhi wasalam. Marka intaasii ka badanba waa la iska rabaa in la sameeyo.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay. Intaas ayaan ku joojinaynaa qaybtii saddexaad ee aanu kaga hadlaynay fadaaisha ay leedahay bisha barakeysan ee Ramadaan. Tan iyo kulantadeena xigta iyo qaybta afraad, waxaa idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.